Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, alaaba waxaynu ku eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan kuwooda ugu xiisaha badan. Qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa Ruushka oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday caasimadda Kiif, 100 gantaal oo uu ku riday xarumaha kaabayaasha Kiif, caasimadda Ukraine oo gebi ahaanba mugdi ah. Barnaamijkaaynu ku faaqidaynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahayna ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Madaxtooyada Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu bilaabay weeraro ka dhan ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo tashiilaadka tamarta, waxayna diiradda saareen caasimadda Kiif, waqooyiga iyo bartamaha dalka, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin meel lagu soo afjaro heshiisyo cusub. Ruushkana waxa uu diiday in uu ka tanaasulo dhulalkii uu ka qabsaday dhanka Ukraine. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu riday ilaa 100 gantaal, halka madaxtooyada Ukraine ay xaqiijisay in in ka badan 7 milyan oo guri oo Ukraine ah ay korontadii ka go'day kadib weerarka Ruushka uu qaaday goordhow. Duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in in ka badan kala bar dadka degan Kiev aysan haysan koronto. Wasiirka tamarta ee Ukraine ayaa sheegay in weerarka gantaalada Ruushka uu yahay kii ugu weynaa ee lagu qaado xarumaha tamarta tan iyo markii uu dagaalku bilowday, isaga oo xusay in weerarka lagu qaaday nidaamka tamarta ee Ukraine uu saameyn doono wadamada dariska ah. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in Moldova ay xaqiijisay in koronto la-aan ay soo wajahday kadib weeraradii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in difaacyada ay soo rideen 73 ka mid a 90 gantaal oo ay rideen ciidamada Ruushka. Isagoo ka jawaabaya weerarada Ruushka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in dalkiisu uu si adag u cambaareynayo weeraradii ugu dambeeyay ee gantaalada Ruushka ee Ukraine, kaas oo lala beegsaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala caasimadda Kyiv iyo sidoo kale gobolada kale. Sullivan waxa uu intaasi ku daray kadib bayaan uu soo saaray in Ruushka uu mar kale halis gelinayo nolosha dadka iyo sidoo kale burburinta kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, xilli madaxda G20na ay kulmayaan, taas oo muujinaysa in weerarada Ruushku ay sii kordhin doonaan walaaca G20 ee ku saabsan saameynta xasiloonida ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sullivan waxa uu carabka ku adkeeyey in Washington iyo xulafadeeda iyo la howlgalayaasheedaba ay sii wadi doonaan bixinta nidaamka difaaca hawada ee Ukraine iyo inay siiyaan waxa ay u baahan yihiin si ay isku difaacaan, iyo in Maraykanka uu garab istaagi doono Ukraine wakhti kasta oo ay qaadato. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhankiisa sheegay in aysan jirin meel lagu soo abjarayo heshiisyo cusub oo lala galo Ruushka iyadoo la raacayo heshiiskii Minsk, islamarkaana aan la aqbali karin in dalkiisa laga codsado tanaasul madax banaanidiisa, dhulkiisa iyo sidoo kale in dagaalka lasoo afjaro. Zelenski ayaa intaasi ku daray in haddii Ruushka uu sheego inuu doonayo in uu joojiyo dagaalka, marka hore inay tahay intaasi uu qaab ficil ah u caddeeya, isagoo xusay inay jiraan xalal Ukraine ah oo la qaadan karo si loo xaqiijiyo nabadda. Khudbad uu u jeediyey madaxda caalamka ee ka qaybgalaya shirka G20 ee Indonesia ayuu Zelenski ku sheegay in dagaalka dalkiisa uu ku dhammaado si cadaalad ah oo ku salaysan axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Zelenski waxa uu ku baaqay in la kordhiyo heshiiska dhoofinta hadhuudhka iyada oo aan loo eegin masiirka dagaalka, dib u soo celinta badbaadada shucaaca ee la xidhiidha warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia iyo soo rogidda xayiraadaha qiimaha tamarta ee Ruushka. John Kirby oo ah isku duwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Amniga Qaranka Mareykanka ayaa u sheegay isna Aljazeera in madaxweyne Zelenski oo keliya uu doorto wakhtiga wadaxaajoodka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Sullivan ayaa kula taliyey madaxweynaha Ukraine in uu u furfurnaado wadaxaajoodka Ruushka oo uu ka fikiro dalabaadka dhabta ah. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa xaqiijiyey maanta in shuruudaha Ukraine ee dib u bilaabista wadaxaajoodka Moscow ay yihiin waxaan macquul ahayn, sida uu sheegay intii uu socday shirka G20. Waxaan mar kale sheegay in dhibaatooyinka oo dhani ay la xiriiraan dhinaca Ukraine, kuwaas oo si cad u diidaya wadaxaajoodka soona gudbiya shuruudo si cad oo aan macquul ahayn, Lavrov ayaa u sheegay suxufiyiinta, isagoo xusay in mowqifkan uu ku muujiyey kulan ula yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ayaa horaantii khilaafka yeeshay dhowr wareeg oo aan midho dhal lahayn oo ay ku jiraan kulamo uu martigeliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhankiisana, madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa ku baaqay in cadaadis dheeraada la saaro Ruushka sababtoo ah dagaalka uu ka wado Ukraine. Waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay jasiirad Bali ee dalka Indonesia, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka G20. Inaan ka faa'iidaysano shir madaxeedka iyo xidhiidhka aan tooska ahayn ee weheliya si aan ugu qancino dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale inaan cadaadis dheeraad ah saarno Ruushka ayaa muhiim, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in shuruucda Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da madax bannaanida ay sheegayaan in aan la ogoleyn in xoog lagu bedelo xuduudaha dalalka, islamarkaana dhammaan dalalka G20-ka ah ay ixtiraamaan mabaadi'da Qaramada Midoobay. Geesta kale, xogeyaha golaha ammaanka ee Ruushka Nikolai Patrushev ayaa ku eedeeyay Maraykanka iyo xulafadiisa in ay wax isdabamarinayaan, wuxuuna sheegay in siyaasadan ay caalamka ku riixayso dagaal caalami ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Mas-uulkan ka tirsan Ruushka ayaa intaasi ku daray in reer galbeedku ay si bareer ah u doonayaan in ay xusuusta ka tirtiraan gabodfallada iyo dhibaatada uu fikirka Naasigu u horseeday aadanaha. Patrushev waxa uu carabka ku adkeeyey in ka xoreynta Ukraine waxa uu ugu yeeray Naasiga ay calaamad u noqon doonto bilowga soo celinta xasiloonida iyo ammaanka adduunka, isagoo intaasi ku daray in howlgalka gaarka ah ee Ruushka la fulin doono inkasta oo ay reer galbeedku gacan military siinayaan Kiev. Sidoo kale, afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in qaraarka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan bixinta magdhowga Ukraine looga gol leeyahay in si rasmi ah loo xado lacagaha la xayiray ee Ruushka, Moscowna ay ula macaamili doonto sidii dukumenti aan sharci ahayn. Peskov ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu sii wadi doono in uu gaaro yoolka loo dejiyay Ukraine iyada oo loo marayo howlgalka gaarka ah ee militariga, sababtuna waxa ay tahay in Kiev oo aan diyaar u ahayn inay sameeyaan wadaxaajood. Geesta kalena, xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu maanta sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay jirdileen maxaabiis dagaal oo gacanta lagu hayay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, iyaga oo soo qaatay tusaalayaal ay ka mid yihiin isticmaalka koronto iyo sidoo kale in la qaawiyo maxbuuska. Kooxda dabagalka Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay dalka Ukraine ayaa natiijadooda ku saleeyay waraysiyo ay la yeesheen in ka badan 100 maxaabiis oo labada dhinaca. Xafiisku waxa uu intaasi ku daray in waraysiyo lala yeeshay maxaabiis u dhashay dalka Ukraine oo lasii daayay kadib, sababtoo ah Ruushka ma ogola in la galo goobaha dadka lagu hayo. Arrinta badarkana haddii aynu eegno, wakaalada wararka ee Bloomberg ayaa maanta waxa ay sheegtay in la filayo in Ruushka uu ogolaado in la kordhiyo heshiiska oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay si loogu ogolaado dhoofinta badarka iyo wax soo saarka kale ee beeraha iyadoo loo marayo Badda Madow. Waxay warbixintu sheegtay, iyada oo soo xiganaysa afar ilo wareed oo aqoon u leh wadahadallada, inay u badan tahay in Ruushka ogolaado kordhinta heshiiska oo ku eg 19-ka bisha November. Si kastaba ha ahaatee, ilowareedyada ma aysan sheegin in Ruushka uu raadin doono in uu ku daro shuruudo cusub oo lagu bedelo kordhinta ama faahfaahino kale. Dhanka kalena, Talaadadii Kiev ayaa ku boorisay hogaamiyaasha Afrika in ay ka hortagaan dadka waddankooda ah inay ku lug yeeshaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, maalin kadib markii Zambia ay ku dhawaaqday dhimashada mid ka mid ah muwaadiniinteeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Zambia Stanley Kakubo ayaa sheegay in arday u dhalatay Zambia oo ku xirnaa Ruushka lagu dilay jiidda hore gudaha Ukraine, isagoo ka dalbaday Kremlinka in arrintan sharaxaad ay ka bixiyaan. Wasiirka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Lamikhani Nathan Nyirenda oo 23 sano jir ah oo xabsi ugu jiray Moscow lagu dilay 22 Sebtembar gudaha Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Oleg Nikolenko ayaa ku booriyey dalalka Afrika in ay ku cadaadiyaan Ruushka inuusan muwaadiniintooda ku lug yeelan dagaalka uu ka wada Ukraine. Toddobaadkii hore, kooxda Wagner ayaa daabacday muuqaalo muujinaya dil naxariis daro ah oo loo geystay nin magaciisa lagu sheegay Yevgeny Nogin, kaas oo la sheegay in uu isku dhiibay ciidamada Ukraine ka hor inta aan lagu celin ciidamada Moscow. Kooxda xuquuqul insaanka ee Gulagaw oo u dooda maxaabiista ku xiran Ruushka ayaa sheegtay in Nogin uu ku jiro xabsi ku yaala Ruushka, ayna kooxda Wagner qoratay si Ukraine uga dagaalamo. Daawad aragtida fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka ka xigeentan ku kulmayna nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.